Axmed, waan ku salaamayaa adiga iyo dadka Tilmaan TV dhegeysta.
Maanta dhibaatada ka dhacday waa xasuuq baa ka dhacay, dad badan baa halkaa lagu dhaawacay. Hadda waxaa warkii soo gaaray hal ruux baa dhintay baa laleeyahay. War kale oo galabta ay soo gaaray saddex bay ahaayeen baa laleeyahay, laakiin hal baa hadda la xaqiijiyey. 16 ruux ilaa 18 ruuxna waa dhaawac xun baa laleeyahay. Marka bal seed arrintan u aragtaa? Ciidankuse waa maxay sababta ay nin dhagax tuuraya ay qori ugu jawaabayaan? Welcome.
Axmedow, ciidamadan waa ciidamadii Tigree laga soo bedelay.
Wax yar sug, Maxamed baa kaa horreeya, khayr ku jiro, wax yar sug.
Ciidamadan waa ciidamadii Tigree laga soo bedelay ee dagaalka iyo gumaadka ku jiray weeye. Ciidankuna markuu ciidanku dagaal galo, in gebigoodaba maaragtay la kala diro oo ciidan cusub oo ummadda nabadgelyo kula shaqeeya la keenay ahayd. Waa ciidamadii Tigree la dagaalka kula jiray oo waxay dilaan iyo waxay xabad ku dhuftaan mooye wax kale aan garanayn ayaa dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo bedelay. Waxaana la rabaa in ummadda Soomaaliyeed lagu kala gaabiyaa la doonaya. Ciidankani waa ciidan bahaloobay, ciidan waxa weeyaan dukaamada boobaya oo intay maaragtay ku yaacaan guranaya weeyaan. Warka hadda la ii sheegaya waa saas weeye. Waxa weeya marka waddooyinka dhexdeeda ayaa dadka lagu laynayaa. Waxa ciidankoodii loo baabi'inayay dowlad deegaanka ee ummadda kala yaqaane ee maaragtay aan loo baabi'inayana waa sidan bay ahayd. Waxa weeye waddanka waxaa ka jira gumaysi buu waddanku galay hor leh, iyadoo urur dibad ku jira oo maanta dagaalamaya uusan jirin oon maaragtay aan ayna dagaalamaynin ONLF, kuwii kale ee WSLF baa nahay lahaana aynay dagaalamaynin, waddanku nabadgelye yahay, ayaa ciidamadii dowladda ee Itoobiya ee bahaloobay ee ka dagaalamaya Tigray intii la geeyey dadkii la laynaya. Goday baa ka dhacday, Qabridaaray ka dhacday, meelo badan oo kalena way ka dhici doontaa. Marka waxa weeyaan waa
Gobolka Fiiq xataa waa ka waxaa la yidhi Nogob way ka dhacday baa la yidhi, Nogob xataa dad bay ku dhibaateeyeen baa la yidhi.
marka dhiishii aabi uu lulaye dhan laga waayey waxay dhiticlaysaba hadday weel dhitaa keentay buuri. Asagaa wuxuu rabaa inuu sameeyo mashruuc maaragtay aan Itoobiya marnaba nabad noqonayn. Markii meel istaagtay ee nabadgelye la gaadho, meel kale ayuu ka kicinaya. Ninka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka waxa weeye waa nin la yaab le weeye, mucjiso weeye. Tigree nabadgelye ku soo gashay, ururadii kale nabadgelye ku yimaadeen, waddankii nabad baa la doonaya in laga dhigo. In ciidamadiisii maanta ay shacabkii xabad beerka kala dhacaan waa nasiib darre inteeda leeg wey. Waxa weeye marka Human Rights Watchka iyo maaragtay qaybta xuquuqul insaanka iyo maaragtay ummadaha u dooda bini aadamka, waxaan tusaynaa in ummadaha shacabka ah ee maaragtay degan dowlad deegaanka ee Ogaden la yidhaahdo ay ku dulman yihiin xukunka dowladda ee Aabi, inay ku dulman yihiin, maxaabiistooda si gooni ah loola dhaqmo, sharciga lagula dhaqmaya sharci ka duwan kan Itoobiya inuu yahay, dadkoodana layska jiidho. Ururadii duurka ka dagaalamayay markay hubkii dhigeen ay nabadgelyo ku yimaadeen, shacabkoodii in la gumaadayo oo la laynayo ayaan meel walba u sheegaynaa. Marka waxaan leenahay hay'adaha human rightska ee maaragtay xuquuqda bini aadamku inay eegaan waxyaabaha cadiga ee ka dhacaya waddanka iyaga ka dhacaya ee loo geysanayo laynta iyo gumaadka lagu haya mar walbaba, inay si gooni ay u fiiriyaan ta ka dhacaysa Qabri Daahre, dadka lagu laayey ee dhiigu ka daadan, dhalinyarada yararka ee xabadda beerka lagaga dhufanayo
Maxamedow, Maxamedow,
iyo hooyooyin.
laba ruux oon la hadlay Qabdaar waxay sheegeen in ay muxuu ahaa dhalinyaro ay bilaabeen inay dhagxaan ku tuuraan askar waddada maraysay oo baabuur wadatay. Marka soo dhalinyaradaasi iyagu maynan arrinta mas'uulka ma aha inay ka xanaajiyaan ama ay nin askari oo dhagax wata qori ku tuuraan, dhagax ku tuuraan nin askari oo qori wata?
Axmed, waxaa weeye nin qori wata inaan dhagax lagu tuuraynin oo ina ummad shacabi dhagax ku tuuraynin waa mid muuqato wey. Ummadda shacabka waxaa weeye intii la dilo iyo haddana la xaqiraa, intii la dilo oo xabad lagu dhufto ayaa la xaqiraya. Waxaa weeye dhagax kumayna tuurin, cid dhagax ku tuurtay ma jirto. Ee ciidankani waa ciidankii Tigray soo baabi'iyey ee shacabkiisii gumaaday. Kuwan dowlad deegaankana waxay rabaan inay kala gaabiyaan. Danta laleeyahayna waxaa weeye dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaaliya degan in la gumaado, la raqeeyo, maxaabiistooda si gooniya loola dhaqmo oon bini aadamka loola dhaqmin, in toban toban loo dilo. Waxana waa wax muuqda weeye, mid qarsoon ma aha, Axmed. Ha malaynin shalay toole maxaa lagu haystay kuwii mudaharaadka ka sameeyey Jigjiga?
Aha.
Waxaa lagu haystay kaniisad baad gubteen iyo been iyo shirqool. Wiilashii yaryaraa ee wiilkii muxuu ahay Guuleed yare ahaa gar buu ku yeeshay jeelka Addis Ababa ku yeeshay.
12 jir baa marka la xidhayay.
12 jir buu ahaa markii la xidhay, arday ah weliba. Waxaa weeye
Cadaalad darrada bal ka war, cadaalad darrada.
Ragga iyo markii la sii daayey iyo muxuu ahaayey nimankii Tigreega ahay xidhnaa iyo Xabashidii xidhnaa, Bekele Gerba iyo Jawhar Maxamed iyo markii la sii daayey ayagaa laga hor xidhay, haddana ilaa saacaddaa way ku jiraan. Waxaa weeye waa gumaysi aan geel loogu gabanaynin waxa meesha ka jira oo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo iyo gumaad maxay ahayday mar walbaba loola tacadiye wey. Haddaanaan urur lahayn iyo haddii urur duur ku jira ay jiraan, labadaba isku sibaa dadka naga loo laaya oo loo dilaa. Waxaa weeye waxaana waxaa weeye waa sharci gooni ka ah Etoobiya shacabkeeda oo lagula dhaqmayo dadka naga weeye waxaas wax meesha ka jira.
Okay, waad mahadsan tahay Maxamed, khad ku jir. Waxaan hadda soo gelinayaa Muxuudiin oo ku sugan waddanka India. Asalaamu calaykum Muxuudiin.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmedow, niyo hal su-aalan ku weydiin rabay. Dadku marka hore ma banaanbax bay ahaayeen mise caadi?
Wararku waxay sheegayaan hadda laba war oo iskhilaafayaan na soo gaaraya. Dadku qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa dhalinyaradan mayna banaanbaxin, ciidankan waddaday marayeen, baabuur bay wateen, way qaylinayeen baa liyi ciidanku. Madaxyada Etoobiya nahay waxaasay ku qaylinayeen. Dhalinyaro waddada taagneed baa dhagax tuur ku bilowday, iyaguna baabuurtay ka soo daateen, xabad bay ku bilaabeen. Wararka waxay sheegayaan in ciidankan iyaguba maaragtay wax dhagax tuura uma jirin, iyagu ay rabshada bilaabeen. Marka ilaa ay hadda war lama hayo. Kolleyba hadda waxaan dhegeysan doonaa ninka Daarre ku sugnaa oo warbixinta soo diray baan idin dhegeysan doonaa, laakiin wax war dhab ah ma hayno ilaa iyo hadda.
Injineer Axmed, waa si wanaagsan horta sharciga Etoobiya.
Waxay tahay Iban haddii dhagax lagu tuuro maxabad baa lagu jawaabay, miyaa la dili weya su-aasha?
Injineer Axmedow, sharciga Etoobiya waan ka soo bartay, waanan ka soo shaqeeyey. Marka askari xataa waa ka soo noqday, federal police baa soo maray. Marka waxaa weeye, waxaa Etoobiya sharcigeedu wuxuu dhigayaa haddii qof dhaawaca uu laamay laa yaallo, bangigana gubanayo, bangiga faraha ka qaada, qofka naftiisa badbaadi. Marka aniga waxaan aaminsanahay askaran inay dadkan laayaan amar in la soo siiyo, waayo ayaantii hore Goday bay wax ka dhaceen, maantana tanaa ku xigtay. Marka waay isla meelo isku dhowdhow isla gobolkeeniya maalintii hore iyadoo dhibaatadii hore ee dhaawac iyo dhimashaba ay jirtay, maantana meesha sababta looga sameeyey waa inaa isweydiino weeye. Midda kale, magaalo iska nabada, wax dhibaata aysan ka jirin, militariga waayo ay u imaanayaan? Arrin lasoo qorsheeyey weeye. Waxaan aniga nacam markaan waayo meesha goob dagaal maaha, furin maaha, xuduud maaha. Hadday ciidanku meesha kambi ku leeyihiin way yimaadaan. Ani askari waa soo ahaa, marka maalintaan magaalada aadayo dharkayga intaan bedeshta ayaa jiray. Marka qof maaragtay shacabkuna waxa uu xanaaqi karaa, uu gadoodi karaa. Sharciga Etoobiya ma qorayo qof dhagax kugu soo tuuray inaa xabad ku disho, waayo waxaa loo sameeyey dadka oo mudaaharaadka, booliiska mudaaharaadka iyo budhadhka iyo helmentiga iyo gaashka wataa loogu talagalay. Haddii shacabku gadoodo maane, rasaas nool nool in lagu laayo sharci qoraya ma jiro Etoobiya maaragtay. Marka waxaanay askartana iyo Etoobiya midna toona dadkan dadkoodii uma arkaan. Marka waxaa dadkan in la baqdin geliyo, Itoobiyana kolley qorshe ay leedahay baa jira, sababtoo ah maalintii hore Goday baa la aaday, ciidan baa la geeyey, dad baa la laayay, dhimasho, dhaawac, intaba waxba laga hadlay baa layidhi, maantana halkanay ka bilaabatay. Marka waxaan waxa weeye wax lasoo qorsheeyey inay tahay baa meeshaas ka cad. Marka see uga badbaadaynaa? Sideebaa maaragtay nabad ku helaynaa? Taasina waa mawduuc kale weeye. Kolley dee maamul la xisaabtamay, maaragtay odayaal dhaqameed iyo maaragtay culmaaudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, wax isku xidhan waxaa la rabaa maaragtay miiska Etoobiya garaaco waydkayga loo leynaya in la dhaho sidaas duubnida keliya ayaa laga yaabaa inaa maaragtay, laakiin dee dhulkeena nooga tegi mayno. Colaadna waxay tahay waan soo aragnay, inkastoo aan guul ilaa hadda ka gaadhin, laakiin horta xornimo haddaan rabno anigu waa maalin.
Dhexda ayadoon kula hadlay waxaan ku dhahay Etoobiya haddii aan rabno inaan wax ka goosan karno, sida Eritrea ay Etoobiya inta u dhex gashay, ula shaqaysay, ula halgantay, markii ay iyadu wax noqotay kadib baa ayaa maaragtay ka go'i kartaa Etoobiya. Laakiin intaad banaanka ka taagan tahay Etoobiya waxba kama goosan kartid. Meeshaadan baa lagu iman, khayraadkaadan baa lagula sheergarayn, waa lagu maamulin. Laakiin Etoobiya inaan dhex galno oo aan la xisaabtanno oo aan wax ka noqono keliya kaga go'i karnaa maalintaas Allahna gaarsiiya mooyaane. Intaan laakiin banaanka ka joogno iskamana celin karno ka go'itaanna, waayo meelay wax go'aan ku gaadhayaan meelka maba oginba, ma garatay? Hadda Mustafa wuxuu ku faani jiray.
Kuwa maamulka soo iyaga inoo sheegay dhaha miiska talada Arrinta meel ma fadhiyaan miya?
Axmed, Axmedow, Axmedow.
Miiska hadday fadhiyaan wax lagu soo fakray oo lasoo biseeyey unbaa loo dhiibaa. Ma tala iyo go'aan iyo ama maaragtay go'aano kuma darsan karaan, kamana hor iman karaan. Qof loo dhiibiyo wax maaragtay already meelaha daah hoosteeda wax lagu soo hagaajiyo loo dhiibayo weeyaan mooyaane, iyagu tala kuma laha arrimo kastoo dhacayo iyo go'aan kasta Etoobiya ka dhacayo, waayo waxay dhahaan mawasan waa go'aanka
Sax.
go'aan ama tala aan ku lahay oo tala aan leenahna ayna meel maraynin, waxba meesha fadhigeedu waxba ma sheegayo.
Xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq, waa runta.
Axmedow, Axmedow.
Mar maalinta aan heer aan taladeenu inay meel mari karta aan aragno keliya inaan ku xisaabtami karna inaan dadkan ka go'i karno. Intaa ka horeysa laakiin waayo waa in hor u dhaqaaqno, haddii kalena dee waa inaan xabadda inaan u adkaysano sidii Tigray. Labadaa midun weeye unbaan Etoobiya maaragtay wax kaga goosan karnaa mooyaane, inta iyaguna noo arkayaan Soomaaliya, waayo dadna dad shacaba sharci Etoobiya askariga ilaa amar la siiyo oo ninka, waayo askartu way iswada ogtahay, waa la kala sarreeyaa, ilaa amar la siiyo qofna qof xabad kuma ridi karo. Dee mas'uul baa amar siiyo laaya ku dhahay already, waayo wixii waa naqaanaa qaabkay askartu u dhaqmaan, waayo hadday dad shacaba yihiin oo u damqayaan yihiin.
Marka Amarkaas laleeyahay laaya marka xaguu ka yimid? Ma military dhexdiisu ka yimid bay kula tahay?
Haa, militariga ilaa qofka waxaa mararka qaarkood dhowr mudaharaad oo Etoobiya Addis Ababa ka dhacay baa usoo joogay. Marka xabad ridaysa amar baa lagu siinayaa rid ah. Maalin xabad aan riday baan ku dhahay oo gaariga fakada aan xabad ku riday Addis Ababa dhexdeeda control waa laygu qabsaday.
Haye. Haye.
Xabadana gaariga kuma ridana, weliba kor baa u riday, ma garat?
Aha.
Marka qof bini'aadanana warkiisa badaa soo maa. Marka amar baa la siiyey, ku ridaa la dhahay, laayaa la
Muxiidiin, Addis Ababa iyo Itoobiyada kaleeto ciidamada siday ula dhaqmaan iyo degaankeena siday ula dhaqmaan way kala duwan tahay. Waayo waxay ula dhaqmaan si lawless landia, dhul aan sharci ka jirin oo ciidanku qorigiisa uu ninkuu rabo ku dilayo.
dhahay.
Waxaana lagu arkaa muxuu ahaa Soomaalida oo dhan waxay u arkaan Itoobiyaanku shufta inaan nahay ama dad aan maaragtay degaankaba u dhalanin ama reer guuraa oo degaanka yimid, dhulkeennina innagaa iskale inoogu yimaadeen. Marka sharciga Itoobiya ay ku dhaqanto waxaa looga baxaa maaragtay sharcigooda waxaa looga soo baxaa marka lasoo gaaro deegaanka Soomaalida.
Sax.
Sharci kale oo maaragtay awood ciidan la isticmaalayo uuna sharci ka jirin, waxba ka jirin ayaa loola dhaqmaa soo deegaanka Soomaalida. Marka isma barbardhigi karno askariga jooga Addis Ababa sida ula dhaqmaya shacabkaas iyo ka jooga Qabridahar ama Jigjiga ama muxuu ahaa Dhagax Buur jooga si ula dhaqmayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay ciidanku maxay ka dhaqmayaan magaalada, waayo ciidan waa inuu jooga xadka weeyaan.
Arrinta
Magaaladana waa inay magaalada ammaankeeda kontaroolaan booliiska, Liyu Booliiska iyo New booliiskan hadda laga dhigay booliiska waa inay la wareegaan talada magaalada oo ciidan maaragtay maamulka Qabridahar ay dhahaan ciidankan hana laga qaado, get out. Waayo Cabdiiley wuxuu ahaa ninka ka raray magaalada oo dad ka rar u ahaa.
Aad iyo aad. Axmedow, middan hadda aad sheegtay innaga gobolkeena sharci gooniya kula dhaqmaan, laakiin mar haddii sharciga guud ahaan uuna qoraynin Soomaalida gobolkoodan ma qaabka lagula dhaqmo, mar hadduuna qalli ku qornayn ama waraaq sharci ama maxkamad ka soo baxday ama xafiis dowladeed ka soo baxday uuna ku qornayn oo sharcigii aan ka midaysannahnay, inkastoo baractikakii iyo maaragtay hawlkii cadaadis gooni uuna saaran yahay, waxaa la rabaa dadkeenu inay Etoobiya u tagaan miiska. Maxaa waa maxay annaga si gooniya cadaadis uu noo saaran yahay, askartu si gooniya ay noola dhaqaysa, shacbigayga si gooniya loo laynaya, furin maaha, colaad kama jirto, magaalo nabada askar intay tagaan waay ay dadka masaakiinta ee rayidka ay u laynayaan. Marka dadkeeni markasta haddaan iska aamusno xuquuqdeena intay soo Meesheeda marnaba noogu iman mayso. Dad u kacaa loo baahan yahay.
Raadsata weeyaan, waa runta.
Haa, waa in meesha ay qusayso inaa u raadsato oo wixii lala xisaabtamo weeye, ama waa in awood lagaaga baqa ay yeelato oo maaragtay sidaa ummadaha la raali gelinayo ee laleeyahay miyuu isku taabanin inaan noqono. Labadaa mid baa ku badbaadi karnaa, laakiin inta aamusanahay dameer waraaba cunayo kale, dameerku ma qayliyo, sidaaba cabaata soo maaha markuu waabu qabsado. Marka sidaasoo kale inaan noqono waa laga fiican yahay.
Waa runta, waa runta. I agree.
Axmed, Axmed, waxaan doonayaa
Ayaa loo baahan Hay Maxamed, hay.
Axmed, waxaa weeye horta marka hore waxaan doonaya inaan idiin sheego ciidamada Etoobiya mar kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida soo gelayaan, ay ka imanayaan xagga iyo Adhisabo iyo buuraha ka imanayaan, mar walba iyagoo uuraalada saaran iyo baabuurtooda waaweyn waxay ku dhawaaqaan "Inyaasanji sinti sawballa ogaadeen bijaaqara, inyaasanji sinti sawballa ogaa." Soorkanagu imise dad buu cunay, ogaadeen kalaataa noo hadhay. Soorkanagu waa ma wa socodkay socdaan bay sidaa yay ku heysiyaan Sowdhi.
Hay.
Marka inyaasanji sinti sawballa ogaadeen bijaaqara inyaasanji, sidaasay horta ku soo galaan dalka. Marka in soorkanagu imise bini aadam ama imise dad buu cunay, ogaadeen kalaataa noo hadhay. Marka waxaad garanaysaa marka horeba in la doonayo dadka in la laayaada marka halkaa ka garanaysa. Waxaa weeye heestaasay ku soo galaan, iyaa sanji sinti sawballa ogaadeen bijaaqara yay ku soo galaan waddanka. Waxaa weeye dadka iyaga waa la iska laayaa, sharci darraa lagu laynayaa, cid u hadli waryaa ninka kursiga ugu sarreeya fadhiya ciidanka dawladdu dadkanaga si gooni ula dhaqmaa ma odhan karo, si horena uma hadli karo.
Okay, Maxamed, waa mahadsantahay. Ha ha.
Insha Allah, hal erayaan, hal fariinaan rabay inaan ku dhaho, ma garat?
Haye, go ahead, haye, go ahead, haye.
Maalin dhexda ahayd group oo maaragtay Amxaariyo, Oromo, waxaasoo dhan ay ku wada jiraan, maaragtay ka qayb gala oo Twitterka ahaa, ma garat?
Haye.
Marka arrimihii ay ka hadlayeen ayaan waa markaasaan maaragtay gobolkeed ka soo jeedaayo, waa maxay sinaan la'aanta waddankan maxaa sinaan iyo cadaalad loo laayahay? Marka halkeed ka soo jeedaa bay igu tahay. Markaasaan ku dhahay kililka Soomaalida ka soo jeedaa, ma garan?
Haye.
Si toosa af cad iyadoo Twitter lagu jiraa laygu dhahay occupied area ayaa tahay, adigu kama hadli kartid meesha.
Bal ka war, dad la gumaystaa too kuleeyahay kama hadli kartid.
Waa gumaysi caadeedii.
Marka in maaragtay miiska dusheedana wax kale oo wixii calooshana wax kale lagugu hayo, xabashidu waxay ilka cadcad iyo qalbi madow. Nacam, qaabkaasoo kale lagula dhaqmaya, ilkahana waa lagu cadaynayaa, qalbigana wax kale ayaa u sii garaysan, ma garan?
Aha.
Dee marka saas lagugu dhaho ama wixii aad ka hadlayso oo dhan ba, nacam, dee inaad iska aamusto ku khasban tahay. Marka qaabkaas laynogula dhaqmayaa, waxa noo sheegaya baanbaantan iyo waxaan waxba kama jiraan. Ethiopia, nacam, inaan occupied u nahanay ayaa ay wada aaminsan tahay, runaan ku sheego.
Hadday aaminsan yihiin wayba tahayba dee. Waa
Ay ugu dhaheen "You are under occupied" bay dhaheen oo si toosa. Marka waxaa weeye dadkeen kolley insha Allahu dee inaan isku duubnaano keliya ma wax ku dhacsan karnaa iyo waxyaabaha soo. Marka insha Allah cadowgan Allah naga qabto.
Okay,
Aad baa walaal u mahadsan
Aad u mahadsantahay.
Audio Jungle.